Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha haddaba doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona waxyaabihii dhabbada u xaaray kala tagga Fahad iyo Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo kala dhuumasho ku saabsan tacdiyadii laga geystay dalka muddadii 5ta sane eed xafiiska ay joogeen. Yaa loo saarinayaa, yaase looga siibanayaa tacdiyadaasi iyo eedaha jira? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo. Jabuuti oo dooneysa in ay maranbiyood siiso dalka Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudna guluf ayuu ka abaabulayaa Itoobiya kalena Villa Soomaaliya. Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo. Iyo aabe iyo qoyskiisa oo lacaga malaayiin dollar ah u aruuriyey ururkaasi Al-Shabaab oo kiiskooda uu Muqdisho uu ka socdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, sida kol sii horeysayba aanu idiin soo tabinay, waxaa kale tagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii 5ta sano aan soo tagnay ee Nabadii Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa baahiyey qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, isaga oo markaasi sheegay in uu ka tagay xisbigii Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay soo idlaatay saaxiibtinimadii siyaasadeed iyo wadaagii kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qoraal markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka kooban ilaa afar qodob ayuu soo daabacay, kaasi oo ciwaan uga dhigay kala guur siyaasadeed. Waxaana uu sheegay in muddo 10 sano ah ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano uu maamulkiisii uu hogaaminayay, kaasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahla, ayuu yidhi, siduu hadalkuu dhigay, inaan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimaha ugu soo adeego. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay inuu yeelan doono dhammaan saaxiibada ay tala wadaagga markaasi ay yihiin wada tashi iyo kulamo looga arinsanayo ambaqaadka cusub, sida uu markaasi ka dhawaajiyey ama qoraalkiisii ka muuqday. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu si mug iyo maqaam buuxa leh uga mahadcelinayo madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee fursadaasi siiyey. Haddaba kala tagoodaasi ayaa waxa uu dhaliyey dood iyo markaasi hadalheyn xoogan oo siyaasadeed, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si weyn xariif ugu ahaa dhisidda hogaanka ama madaxweynaha markaasi xafiiska imaanaya, iyadoo la xasuusto in waqti xaadirkii ama teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka ahaa xubnihii sidii weyn u dhisay, walow ay kala tageen bilowgii dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayuu soo dhisay, xilal waaweynna waa uu helay, sidoo kalena waxa uu markaasi hantiyey awood buuxda, isagoo ka mid ahaa kaadiriinta sida weyn miisaanka culus ugu lahaa dowladdii shantii sana aan soo tagnay ee Farmaajo. Waxyaabaha markaasi ay ku kala tageen ayaa la tilmaamayaa in xiriirka dowladda Qatar uu ubucdu yahay ama kow u yahayba. Sidaa xogta aynu ku helino, waxaa si toos ah isugu xirmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sirdoonka dowladda dalkaasi Qatar oo markii hore uu wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayay ilaa uu soo markaasi soo dedejisay kala furashada xulafadii Nabad iyo Nolol, maadaama Fahad awal uu ahaa ninka isku xirayay Farmaajo iyo dowladda Qatar, oo Qatar haddii ay Farmaajo u baahato ninkii loo marayay ayuu ahaa. Laakiin Farmaajo oo Qatar ku nool iminka ama deegaan ka dhigtay waxa uu si toos ula macaamilayaa Qatar, isagoo aan markaasi ogeysiis lasoo marsiinin Fahad, taasi oo Fahad ku noqotay, sida la sheegay, mid uu si weyn kaga carooday. Xiriirka tooska ee Farmaajo Qatar waxaa caawiyay ayaa la leeyahay siluug ay labada dhinacba ay ka qabaan hanaankii uu Fahad Yaasiin u maareeyey qarashaadkii ay dowladda Qatar ku bixin jirtay taageerada nidaamkii Farmaajo iyo ololihii dib u doorashada ee guuldareystay 15-kii bishii May 2022 ee Xasan Sheekh uu mar kale kusoo laabtay. Qodobka labaad ayaa ah raaligelinta xigta iyo raadinta xeelad xuub dhacsi ah. Wararku waxay sheegeen in Farmaajo in muddaha uu la kulmayay cadaadis uga imaanayay jilba culusta beeshiisa oo ay ku jiraan ganacsato uu taakulo siyaasadeed ka helo, kuwaasi oo ku qancinay in uu haysto fursad uu iskaga nadiifin karayo eedihii loo haystay maamulkiisa.
Taasoo ay shardi uga dhigeen inuu iska fogeeyo raggii xulafada la ahaa sida Fahad Yaasiin Xaaji. Farmaajo u muuqda mid aragtidaasi la dhacay ayaa lasoo warinayaa inuu hadda quurdareynayo in gafafkii iyo garaafooyinkii siyaasadeed ee ka gaaray muddaxileedkiisii hore uu ku gudiyo raggii talada la lahaa, kadibna uu xulafo cusub kasbado, isagoo isku ekeysiinaya nin dib u saxaya wixii uu qalday. Waxaa muuqata in dhaxalkii 5ta sano ee nabad iyo nolol uu kusoo idlaaday dhaliilo laga kala dhuumanayo. Hase ahaatee, si kastaba ay raggii wada joogay u kala jeestaan, waxaa calaamad su-aal saaran tahay siday uga suurtageli doonto inuu mid kasta haygoonidiisa usoo xiro xisaabaadkii hore ay dartood u kala xerag furteen, sida markaasi ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda rogroga. Si kastaba ay xaaladda noqoto, hadaleyn xoogan ayaa markaasi ka dhashay kala tagga xubnahaasi miisaanka culus markaasi ku lahaa saaxadda siyaasadda 5tii sane aynu soo tagnay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu wadaa markaasi qorshe ka dhan ah dowladda dalkaasi Itoobiya, taasi oo markaasi kusoo gardarooneysa dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka tirsan diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan, isagoo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya ee markaasi u muuqata mid iminka gilgilaysa gobolka. Kulamada oo gaar ahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay, Christina Marcus Lassen, safiirka Denmark ee Soomaaliya Steen Sonne Andersen, iyo agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda Afrika Keteli Everson Carlson. Villa Soomaaliya waxay qoraal Twitter-ka lagu baahiyey ku sheegtay in kulamadaasi looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Denmark ee dhinaca ammaanka, isbeddelka cimilada, dowlad dhisidda iyo horumarka. Waa sida lagu sheegaye. Waxaase wararku markaasi warar hoosaad soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta uu maanta qaabilay ee kulankoodu u daarnaa ama diiradda ku saaran xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna madaxweynaha la wadaageen walaaca ay qabaan iyo in wadahadalku uu xal u yahay xiisaddan. Waxaa jiray kulano kale oo isla markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Joachim Wem, kaasi oo si gaar ah markaasi uu la kulmay madaxweynaha. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda markaasi weli joogta dagaal adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqatay in Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalka diblomaasiyadda, islamarkaana ay dunida tustay in Itoobiya ay qaldan tahay. Waxaana markaan laga cabsi qabaa inuu bilowdo gacanka hadal, maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ay markaasi ugu horeeyaan ay soo farageliyeen xiisadda, islamarkaana soo garab istaageen Soomaaliya, iyaga oo dalka keensaday ciidan, diyaarado iyo markaasi dabaabaad ciidan, walow Itoobiya ay kasoo dhex hadleyso xubno magaca Soomaaliya sheegta, kuwaasoo iyagu markaasi maamulada federaalka ka tirsan. Jabuuti waxay leedahay waxaan Itoobiya siinaynaa dekad ganacsi, mana siinayno saldhig military, sida uu markaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu caddeeyey in dekadda ay u yaboohayaan Itoobiya ay tahay mid ganacsi oo aysan ku jirin mid military, rajana ay ka qabaan in Itoobiya ay kasoo jawaabto dalabkooda. Wasiir Maxamuud ayaa rajo ka muujiyay in khilaafka labada dalka wadahadalkaasi lagu dhammeyn karo. Madaxda labada dal haddii ay wada fadhiistaan oo wax badan ay falanqeeyaan, waxaa aaminsanahay in wax kasta diblomaasiyad lagu dhammeyn karo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti. Waa hagaag, haddii aanu intaa kaga dhagaanana, lacag 12 milyan oo dollarka Mareykanka ayay aruuriyeen aabe, gabadhiisa iyo laba marwo oo uu qabo. Al-Shabaab ayay lacagahaasi u aruurinayeen, waxayna ahayd baad laga qaadayay dadka rayidka ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay qoys lacaga badan u aruuriyey kooxda Al-Shabaab. Qoyskan ayaa markaasi ka kooban aabe, labadiisa xaas iyo gabadhiisa. Lacagtan ayaa ahayd markaasi mid cadadeedu aad ay u badan tahay oo aada loola tacajabay. $12,615,109 ayuu qoyskan akoonadiisa u marsiiyey Al-Shabaab, waxaana uu markaasi baaritaano ku ogaatay dowladda. Akoonadana la marsiiyey lacagtan ayaa ku dhow 10 akoon, waxaana la keenay caddeemo muujinaya in lacagtaasi ay gacanta u gashay Al-Shabaab, sida uu caddeeyey xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka. Aabbaha reerkan waxaa la weydiiyey lacagta ay Al-Shabaab siin jireen markii uu sameeyey hal akoon iyadoo la adeegsanayo magaciisa, wuxuuna sheegay in la siin jiray lacag 25 dollarka Mareykanka ah, isagoo akoonadana ku aruurin jiray lacaga 12 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Kiisaska markaasi qoyskan ku saabsan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka socda, iyadoo go-aano laga soo saari doono dhowaan. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.